Warqad tirsigeedu yahay DWS 217 kuna taariikhaysan 8-da bisha 11aad ee sanadka 2023-ka, kuna socota labada beelood ee kala ah Dabare iyo Geeladle. Og Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, og Maxkamadda Ciidanka Qalabka Sida qeybta 60aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, og Guddoomiyaha degmada Diinsoor, og Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, og Maxkamadda degmada Diinsoor, og Taliyaha Militariga Ururka 154aad ee degmada Diinsoor, og Taliyaha Booliiska qeybta Daraawiishta ee degmada Diinsoor, og Taliyaha Nabad Sugidda degmada Diinsoor, og Taliyaha Booliiska Federaalka ee degmada Diinsoor. Ujeedo ayaa lagu yiri dhexdhexaadin laba beelood oo walaalo ah oo kala ah Dabare iyo Geeladle ee degmada Diinsoor. Annagoo ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Digil iyo Mirifle oo loo soo xilsaaray dhexdhexaadinta labada beelood ee kala ah Dabare iyo Geeladle ee degmada Diinsoor. Taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii Oktoobar, waxaan socdaal dhexdhexaadin ah ku soo gaarnay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Kadib markaan la kulannay labadii beelood ay colaadu ka dhex dhacday, waxay noo sheegeen siduu dhibku u kala gaaray. Beesha Dabare waxay sheegeen in uu soo gaaray 7 rag iyo 1 dumar oo dhimasho ah iyo 5 qofood oo dhaawaca. Dhinaca kale, beesha Geeladle waxay sheegteen in uu soo gaaray 7 qof oo dhimasho ah iyo 2 qof oo dhaawaca. Annagoo ah guddigii dhexdhexaadinta, waxaan go'aaminay arrintan hoos ku xusan: toddobadii ragga ahaa iyo qoftii dumarka ahayd in ay bixiyaan reer Geeladle diyadooda si waafaqsan shareecada Islaamka iyo xeerka dhaqanka waafaqsan labada beelood, iyo 5 qof oo dhaawac ah oo kale ah Sidow Aadan Maxamed oo suulka gacanta bidixda ka go'an iyo dhegta dacalkeeda hoose oo go'an iyo daanka oo jeexan, waxaan u qoondaynay $2,000. Maxamed Dure Cali, farta bidix iyo farta midig iyo lugta midigta ah iyo sinta oo markuu dhacay kala jabtay, waxaan u qoondaynay isagana $1,500. Cali Saney Warow, garabka bidixda ah oo saran iyo barida oo ayadana saran, waxaan u qoondaynay $1,000. Cabdinaasir Ibraahim Macalim oo lugta midigta ah ka dustay misena ka dhex baxday rasaasta oo la tolay 9 qodob, waxaan u qoondaynay $1,000. Watis Aadam Suurey, maadaama uusan nanoo keenin markaas ka maqnaa goobta, markaan dhegaysanay nabadoonnada warkooda, waxaan isagana u qoondaynay $1,000. Dukaamada ay waxyeeladu soo gaartay oo labada dukaan waxaan u qiimeynay: 1, dukaanka hore oo qalab muhiim ah uu ka burburay sida soolarkii iyo alaabo kale muhiim ah, waxaan u qiimeynay $2,000. Dukaanka labaad ee badeecadaha iyo raashinka kale ee soo gaaray dhiigga dadka, waxaan isagana u qiimeynay $400. Dhimashada iyo dhaawacyada reer Geeladle. Beesha Geeladle waxa ay sheegteen 7 dhimasho ah oo rag ah, waxaan u xukunnay 6 qofood oo raggaasi dhintay ka mid ah, waxaana ka reebnay hal qof oo horay sabeyntiisii loo xiray, taas oo ka dhexaysay Dabare iyo Ajuuraan. Sidaa darteedana 6 qof waxaa laga rabaa magtooda beesha Dabare sida shareecada Islaamka waafaqsan iyo xeerka dhaqanka labada beelood. Waxaa kaloo ay noo sheegeen beesha Geeladle 3 qof oo dhaawac ah oo kale ah Isxaaq Cali Mad, waxa uu dhaawac ka soo gaaray garabka bidix, waxaana ka dustay rasaas, waxaan u qoondaynay $1,000. Cusmaan Carabey oo dhaawac ka soo gaaray lugta bidixda ah, waxaan u qoondaynay $1,000. 3, Ibraahim Aadan Teesi, waxaa la dhacday mooto bajaaj, waxaana ka reebnay in aan wax u qoondayno, maxaa yeelay waa shil mooto bajaaj ah, waxaan u daynay labada beelood ee Dabare iyo Geeladle. Waxaa kaloo go'aaminay dadkii kale oo qadiyadaasi u xirnaa oo labada beelood kale ah in dhammaantooda la soo daayo, sidoo kalena kuwa bannaanka jooga oo dilalka ku eedeysan in la wada cafiyo. Annagoo tixgelinayno dhexdhexaadinta labada beelood si heshiiska labada beelood u dhaqan galo. Fiiro gaar ah ayaa lagu yidhi: laga Bilaabo taariikhdu markay tahay 8-da bisha 11aad ee Nofembar ee sanadka 2023-ka, qof alla qofkii si bareer ah qof u dila xukunkiisu waa dil toogasho ah, si loo kala badbaadiyo dhammaan dadka ku nool degmada Diinsoor. Haddii eedeysanaha uu baxsado, waxaa loo soo qabanayaa ehelkiisa. Qaraarkan oo qaateen raallina ka yihiin odayaasha dhaqanka labada beelood oo kale ah Dabare iyo Geeladle. Annagoo ah guddiga odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sameeyey go'aankan, waxaan dowladda Koonfur Galbeed ka codsanaynaa inay fuliso qaraarkan ama go'aanadan kor ku xusan oo ugu sarreeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqadda waxaa kaloo lagu yiri magacyada guddiyada odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed oo kale ah: Malaaq Maxamed Yacquub Isxaaq Derow, ahna afhayeenka odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi, Suldaan Munye, Malaaq Cali, Malaaq Xasan, Malaaq Khataar, Suldaan Cabdiwahaab Maxamed Nuur iyo weliba Malaaq Maxamed Xasan Boorow. Wadahadaladii muddooyinkan ka socday magaalada Diinsoor ama degmada Diinsoor lagu soo gabagabeeyey, iyadoo odayaasha dhaqanka aan magacyadooda kor ku sheegnay ee Koonfur Galbeed ay wadeen dhexdhexaadintaas ay heshiiskan wada saxiixeen.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.